Assalaamu calaykum. Sanadku markuu ahaa 1963-dii, xilligaas oo uu gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed uu ka bilowday dhaqdhaqaaq gobonimo doon ah, kaasoo ay Jamhuuriyaddii Soomaaliya dabada ka riixaysay, ayuu Xayle Salaase oo ahaa boqorka Itoobiya ee xilligaasi u jeediyey hadalkan odayaashii u dhashay deegaanka oo uu la kulmay. Khudbaddu way dheer tahay, balse haddii aad dhammaysato waxaad ka fahmi doontaa siyaasaddii uu dadka kula dhaqmayey iyo sidii uu u fikirayey iyo fikirkii uu ka haystay qarankii Soomaaliyeed ee gebigiisuba 3da sano jiray. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan: Gobolka Ogaden waxaa dega qabaa'il kala duwan oo haddii la tiriyo gaadhaya 1000 qabiil, waana qayb ka mid ah Itoobiya. Qabaa'ilkaas oo la isku daray ayaa la dhahaa Itoobiya. Adduunka aan ku noolahay, isku duubni ayaa guul iyo hodantinimoba lagu gaadhaa. In badan oo horena waan idiin sheegay. Waxaad la socotaan in qaaradda Afrika ay ka kooban tahay qabaa'il kala duwan oo midoobay, kuwaas oo samaystay urur ka kooban 32 dowladood. Tani wax cusub maaha, oo waddamada waaweyni waa kumanaan qabiil oo isku tegay, kadibna samaystay waddan weyn. Aljeeriya iyo Morocco oo labaduba Muslim ah ayaa isku khilaafay xuduudda. Sidaan hore idinku sheegay, diintu waa boqortooyo Ilaahay, mana aha dadku inay ku dagaalamaan. Dabcan halkan wuxuu ula jeedaa in diinta iyo siyaasadda la kala saaro. Markii ay labada dowladood isku dhaceen, waxaanu ahayn Kiristaanka keliya ee dhexdhexaadinayay. Waxaanu garannay in boqortooyada Ilaahay laga dhex saaro boqortooyooyinka dadka. Aniga iyo madaxweyne Modibo Keita, waa madaxweynihii hore ee dalka Maali ah, ayaa heshiisiinay Morocco iyo Aljeeriya oo labaduba Muslim ah. Waxaa aad noo dhibaya raggan yar ee Ogaadeen ee annagoo dowlado waaweyn soo heshiisiinay gudahanagii falkan shayddaannimada ah ka bilaabay. Uma jeedo reerka oo dhan ayaa xun, dhibkana samaynaya, balse waxaa aad ii dhibaya raggan intaan caawinnay oo aan ka shaqaalaysiinay booliska iyo ciidanka militariga, wixii kalsooni iyo mas'uuliyad ahaa ee aan saaray intay iska tuureenna khaa'imay. Ogaadeen oo dhan maaha inaan u nacno koox yar oo ragga waxay sameeyeen, balse maaha wax loo dulqaadan karo in kooxdan yare ee khasaaro u geystaan laamaha amniga iyo hantida qaranka Itoobiya. Wakhtigaa sheegi doona in nabadgelyadii iyo nidaamkii dalkii aanu dhisnay kuwani wax u dhimi karaan iyo in kale. Ilaahay eexda ma jecla. Hadda laga bilaabo mas'uuliyadda dadka aad odayaal dhaqameedka u tihiin garbihiinna ayay saaran tahay, waana inaad si dhow ula socotaan. Innagoo gudanayna mas'uuliyadda Eebbe ina saaray, waa inaynu si wada jira isaga qabanno shayaadiinta, innagoo iskaashanayna duqey, carruur, dumar iyo cid walba. Dagaalku waa musiibo. Duqeyda ayayna u taallaa inay cidhib tiraan dadka wada ee sababaya, iyagoo kaashanaya laamaha ammaanka. Dagaalka bilowgiisii kuwo badan ayaa noo yimid, nagana codsaday inaan hub siinno si ay u garab istaagaan dowladda ugana hortagaan khaa'imiinta. Balse hubkii ay codsadeen markii aanu siinay, xadka Soomaaliya ayay ka tallaabeen oo wayna khaa'imeen. Waxaa kalood maqasheen in Soomaaliya cid walba oo naga soo horjeedo ay hub siinayso. Waa xaqiiq inaan hub siinay cid walba oo naga codsatay. Waxaa dhici karta inay dadka qaar ka cawdaan in si xun loola dhaqmay, cadaalad darrana lagu sameeyey, balse ma jirto qof noo yimid oo na weydiistay cadaalad oo aanu u diidnay. Ilaahay baa caadil ah. Ma jirto cadaawad iyo nacayb aanu isku qabno, walaaltinimo unbaana inoo dhaxaysa. Sidaan idiin sheegay, mas'uuliyaddan waa inaad dadkiinna u sharaxdaan, waxna u fahamsiisaan. Hadal uun lama saarnaan karo aan dhammaad lahayn, ficil baa loo baahan yahay. Maanta halkan waxaan u joognaa inaan helno xal nabadgelyo oo dhibkan lagaga baxo. Hadalkiinna wax badan baan kala baxay, gaar ahaan Bade Cabdi. Mar labaad waxaan ku celinayaa inaan waxba hagaagaynin haddaanay kalsooni dhexdeenna jirin. Waxaan xasuusan doonnaa waxaad noo sheegteen. Raggu muddo kooban ayay isa siri karaan, wax weligeed soconayana ma aha. Mana nihin ragga hadda isbaranaya. Aniga iyo aabbahayba muddo dheer ayaa taqaaneen. Intaan Soomaaliya dhalanin nabadgelyo iyo xasillooni ayaad ku noolaydeen, dhibaatana ma aydan samayn jirin. Haddii aysan Itoobiya ahayn, Soomaaliya weligeed shisheeye kama aysan hoos baxdeen. Annaga ayaana garab istaagnay markii ay xornimada raadinaysay. Harar waa meeshii u horraysay ee aanu booqannay markii aanu xornimadannadii dib ula soo noqonnay. Waxaana duqeyda iyo hogaamiyaasha u sheegnay inay carruurta keenaan si aanu wax u barno. Haddaad waagaa yeeli lahaydeen hadalkaannaga, maanta kama aydan cabateen aqoon la'aan iyo jahli. Itoobiya waa Ogadeen, Ogadeenna waa Itoobiya. Tani haddaynu run ahayn, maxay tahay sababta aanu waxaas oo dadaal ah idiin gelinayno? Waa qalbijab in raggii aan wax barnay ay ka tagaan dalka ugana xishaan xoogaa yar oo lacag ah. Waxaa ka mid ah raggaas ina Ugaas Xaashi oo hadda dib u soo laabtay. Isaga ayaa ka warrami doona dhibka Soomaaliya ka soo gaadhay. Sax ma aha in qofka loo sheego waxa ay tahay inuu sameeyo haddii uusan garanaynin waxa uu horay u sameeyey. Jahawareerkan iyo qaskan oo dhan waxaa ka mas'uul ah dadka dalkooda khaa'imaya ee Soomaaliya u gudbay lacag darteed. Burco iyo Beledweyne dhallinyarada halkan ka taga ayaa lagu soo tababaraa sida ay wax u dhici lahaayeen una dagaalami lahaayeen.
Inta ay xukuumadda Sharmaake jirtana dhibkani waa uu jiri doonaa. Dabcan halkaasi wuxuu la jeedaa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo xilligaasi ka ahaa Soomaaliya madaxweyne. Isagoo hadalkiis sii wata ayuu yidhi: "Mase filayo in isaga dabadii uu dhibkani sii jiri doono. Dadkaas lasoo tababarayo idinka unbay idin dhibaataynayaan. Haddii qaybaha kale ee dalka ay u soo gudbaanna, gacmaha ka laaban mayno ee waynu iska difaaci doonaa. Si kastaba ha ahaatee, shacabka masaakiinta ayuu dhib ka soo gaadhi doonaa dagaalkaas. Inkastoo aad sheegteen in awlaaddiinnu aysan waxbarasho helin, haddana iskuulle ayaa idiin furan. Markhaati ayaad ka tihiin inaan ciidan idiin dhisnay, idiinna tababarnay. Maxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa haddaanan hal dad iyo hal waddan ahayn? Maxaan waxaasoo dhan u samaynaynaa haddaan hal waddan iyo hal dal isku ahayn? 5 ilaa iyo 6dii sane ee ugu dambaysay xadka Soomaaliya kama aanan gudbin. Inaan cid soo qabanayno oo aanu soo celinayno maahee, welina waa sidii. Biyaha Webi Shabeelle iyo Webi Janaale annaga ayaa leh, annaga iyo idinkuba. Ma aha in midkaanba cid kale u wax weydiisto ee waa in innaga wax nala weydiisto. Waxa keliya ee aad Soomaaliya weydiisan kartaan waa lacag yar oo ay soo amaahdeen, dhammaanna doonto. Wax kale idinma awoodaan. Dagaalku innaga keliya inama dhaawacayo ee Afrika oo dhan ayuu dhib ku yahay. Sidaa darteed waa inaynu gacmaha isqabsanno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadkaas nabadgelyo xumada iyo qaska inagu dhex wado. Ogaadeen, Isaaq, Gadabuursi, Dhulbahante, Mareexaan iyo Majeerteen dhammaan waa Itoobiyaan, waana inaad sidaa u fahantaan. Beelahaas aan sheegay haddii aad tihiin oo aad aragtaan cid idin cunsuriyeynaysa ama idinla dhaqmaysa si ka duwan sida dadka kale ee Itoobiyaanka loola dhaqmo, waa inaad u soo gudbisaan maamulka sare. Waan fahmayaa inaad dareemaysaan inaan laydin aaminaynin, balse xayawaanka laftigiisu wuxuu ina aaminaa marka aynu isaga aaminno. Daacadnimada iyo kalsoonidu waa in marka hore xaggiinna ay ka timaaddo oo aadna tustaan mashaariicda aanu gobolka ka bilownay. Inaad ka faa'iidaysataan ayaanu ugu talagallay cid kale uguma aana talagelin. Diinta Ilaahay baa leh. Masiixiga iyo Muslimiintu way wada nool yihiin, walaaltinimo ayayna ku wada noolaan doonaan weligood. Haddii Islaamka aanan jeclayn, maxay tahay sababta aan masaajidada u dhisayno? Maxaa noo soo duceeya idiin leenahay markaad masaajidada ku tukanaysaan? Boqorkiinnii noqon maayo haddii aanan wax ka qabanin cabashooyinkiinna aad iigu timaadaan marka aad dareentaan in si xun laydinla dhaqmay oo aanan idiin cadaalad falin. Dhowr mar oo horena waan idiin sheegay, haddana waan ku celinayaa: Itoobiya waa gobolka Ogadeen, gobolka Ogadeenna waa Itoobiya. Diyaarado ayaa jira. Mar walbo aad rabtaan inaad ila kulantaan, waad soo raaci kartaan. Cabashooyinka aad ii sheegteen waxaan u gudbin doonaa saraakiisha amniga iyo maamulka ee gobolka. Dadaal weyn iyo hagar la'aan la imaada sida aad dhagarqabayaasha ugu soo celin lahaydeen waddada nabadgelyada. Waanu ilownay oo aanu cafinay wixii hore oo dhan, waana ku faraxsanahay doodda iyo qodobada aanu isweydaarsanay idinka iyo anigaba, kuwaas oo aan idinka iyo aniguba rajaynayno inay natiijo midhodhalah ka soo bixi doonto. Dhammaan waxa aad dhegaysateen waa khudbaddii Xayle Salaase uu jeediyey 1963dii ee uu jeediyey odayaasha gobolka Ogadeen ama Soomaali Galbeed. Waadna qiyaasi kartaa xilligaasi sida uu u fikirayey. Damaca Itoobiyaankuna ma aha mid hadda soo bilowday ee waa mid kumanaan sano iyo qarniyaal soo jiray oo ay doonayaan inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadkoodaba ku sheegtaan. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed waa Itoobiyaan.